Wacan daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan xarunta dhexe ee warbaahinta qaranka ee magaalada Muqdisho. Shalay oo Axad ahayd waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulanka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, maareeyaasha iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka. Waana kulanka bilaha ah, kaasi oo arrin muhiima lagu soo hadal qaaday. Warbixintan ama muuqaalkan waxaa ku daawan doontaan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale. Waxaana aan kaga bogan doontaan waraysigan safar dhowaan agaasimaha uu ku tagay dalka Maraykanka, kaasi oo uu kaga qayb galay casuumaad uu ka helay tiimka ama kooxda ee mataxafka dhaqanka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyo shirkii uu kaga qayb galay Muqdisho ee agaasimayaasha guud. Dabcan waxaana uu yahay mid aan kusoo qaadan doono waxaabay shirkaasi looga hadlay iyo safarkiisa Maraykanka. Agaasime, soo dhawow. Intaa kadib bal inooga warbixi shirkii shalay agaasimayaasha guud ee ku qaateen Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ah shir bilo ah oo ay yeeshaan dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, maareeyaasha wakaaladaha iyo guddoomiyayaasha guddiyada, xogayaasha joogtada ah ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa shirkaasu shir muhiima. Waxaa lagaga hadlay laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye astaynta iyo daadejinta awoodaha dowladda kala duwan, heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer gobol ama degmo, oo la rabo in la daadejiyo. Ka labaadna waxaa laga hadlay arrinta shaqaalaha oo dhinaca xaadirintooda, dhinaca gareeriskooda iyo dhinaca maamulkooda, iyadoo uu goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, Mudane Xasan Abshirow. Wuxuuna ahaa shir aada u muhiima. Waxaana lagu ballamay shirkaas in wasaarad kastaaba wasaaradaha dhigeeda ee dowlad goboleedyada xiriirka ay la leedahay, waxyaabaha ay wada saxeexdeen, waxa ay ku heshiiyeen, waxa wax u dhiman yihiin, in la isu soo gudbiyo muddo 14 casho ah, kadibna laga soo saaro wax guud oo dowladda federaalki u dhan tahay, sidii maamulka loo daadejin lahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed ilaa loo gaadhsiin lahaa heer dowlad hoose, si dalka uu adeegu u wada gaadho ilaa heer federaal ilaa heer degmo. Shirkaas shir muhiima buu ahaa, qodobadaasaa lagaga hadlay, waana laysku wada afkartay.
Waa gartay agaasime. Arrinta ku aadan shaqaalaha, dhowaan waxaa la soconnaa in shaqaalaha habraacyo ay mareen, islamarkaana wasaaraduhu ay ku howlanaayeen. Arrintaasi ma lasoo hadal qaaday? Shaqaalihii kumeel gaarka ahaa habraacyadii ay mareen halkay marayaan?
Gudoomiyaha shaqaalaha rayidka dowladda, Xasan Abshirow Maxamed, ayaa ka warbixiyey qaabkii shaqaalaha ay u mareen habraacyada shaqaalaha kumeel gaarhka ee dowladdu, waxa dhammaystiran iyo waxa dhammaaday. Dhammaanna waxaa lasoo gebangebayn doonaa dhowaan shaqaalaha kumeel gaarhka ah iyo intii martay muxuu ahaaye tartiibaadkii loogu talagalay ee dhammaystirtay iyo inta dhiman. Waxaanan ka sugaynaa guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Waa gartay agaasime Cabdulaahi Xayir Ducaale. Dalka iminka waxa uu ka socdaa dagaal dalka lagu xorinayo khawaarijta, islamarkaana xagga iclaamka ay wasaaradda warfaafinta ay horboodeyso. Arrinta dagaalka kulankaasi ma lagu soo hadalqaaday?
Horta kulankana khaas buu ahaa dhinaca iclaamka iyo la dagaalanka khawaarijta. Wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya maalin kastay ku jiraan. Wariyaashoodii baa faraamaha jooga, kamaradoodii baa faraamaha joogta, barnaamijyo gaaraa loo sameeyey. Telefishinka qeybta SNTV Daljir baa gaar loogu talagalay, idaacaddaa ka hadasha, telefishinkaa ka hadla, wakaaladda wararka Soomaaliyeed baa ka hadasha, wargeyska dalkaa ka hadla, social mediaha dowladda ayaa aada uga hadla. Marka isaga kaas laguma soo qaadin, maadaama uu leeyahay platform ka weyn kan shirka oo maalinle ah oo habeenle ah. Marka isagu waxa weeye hawl joogto ah oo maalinle ah oo habeenle ah oo aanay wasaaradda iyo hay-adaha kale dowladda la shaqeeya, dowladda dhammaanteed ay u xil saaran tahay sidii arrimaha khawaarijta loo kafargarayn lahaa, hadday ahaato iclaam iyo hadday ahaato arrimaha ideolojiyadda iyo diiniga iyo hadday ahaato arrinta shacabka iyo doorkiisa. Taas waa arrin caama, marka taa shirka laguma soo qaadin shalayto.
Waa gartay. Dhinaca kale, mudan agaasime, ee dhowaan waxaa dabcan kasoo laabatay safar shaqo oo aad ku tagtay Maraykanka kadib casuumaadii aad ka heshay ee kooxda madaxafka dhaqanka ee Minneapolis. Bal safarkii shaqo iyo bandhigii aad ka qayb gashay Maraykanka waran.
Haddii aan si gaara uga hadlo safarkii aan ku tegay wadanka Maraykanka, khaasatan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo magaalada Columbus ee gobolka Ohio, wuxuu ahaa casuumadan ka helay madxafka Dhaqanka ee Minnesota, gobolka Minnesota. Waxay ahayd sanad guuradii 10aad ee madxafkaa la sameeyey. Waxaa kasoo qayb galay dad kala duwan oo fanaaniin isugu jira iyo dhaqan yaqaano oo ka kaliya adduunyada meelaheeda kala duwan. Si weyn oo heer caalami ah ayay uga dhacay magaalada Minnesota. Waxaa lasoo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqan kala duwan. Waxaa lasoo dhigay agabka kala duwan ee hidda dhaqameedka Soomaaliyeed. Khudbado kala duwan baa laga jeediyey. Wasaaraddeenu baarti bay ka ahayd. Waxaanaanu guddoonsiinay guddoomiyaha maxadka Cismaan Cali Xaaji agab aanu ugu talagalnay inaanu madxaf ku biirino. Madxafka waxaa yaala 1501 xabo oo agab kala duwana oo ay leedahay uu madxafkaasu leeyahay. Aad iyo aad baanay uga shaqeeyaan dhinaca dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Waana ku hambalyeynay, waana ku hambalyeynaynaa. Si fiicanna waana loogu soo dhaweeyey. Kadibna waxaa casuumad noo sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, gobolka Ohio. Casuumaddaas macnaheedu wuxuu ahaa dadka jaaliyaddu waxay taageeraysay dagaalka ay dowladdu kula jirto khawaarijta Al-Shabaab. Xaflad weyn baa ka dhacday oo ay kasoo qayb galeen inta badan dadka ku nool magaalada Columbus, Ohio. Khudbado kala duwan baa laga jeediyey, sugaan kala duwan baa laga jeediyey oo lagu taageerayo dowladda uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan golayaasheeda kala duwan. Waxaana ahayd xaflad taariikhiya, warbaahintana ka baxday, dadkuna ay aada ula dhaceen sida ay dadkaas u taageereen muxuu ahaay iyo xafladooda ay ku taageerayaan dowladooda. Waxaana ahayd xaflad muhiim oo taariikhiya, iyagana waan u hambalyeynay iyo xafladooda.
Waa gartay, mudan agaasima guud. Maraykanka waxaa ku nool bulshooyin badan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ah, waxaana ku yaala madxafkii dhaqanka. Ka waran madxafkii markaad tagtay, sida Soomaalida halkaasi caruurtii lagu dhalay, dhalinyaradii ku kortay, sida weli dhaqankooda aysan u luminin oo ay ugu dhegan yihiin dhaqanka, waran?
Dadka Soomaaliyeed ku noqon wadanka Maraykanka, hooyooyinka khaasatan ayaa aada u ilaaliya dhaqanka. Caruurta waxaa la geeyaa meelaha ay Soomaalidu isugu yimaadaan maalmaha ciidda, madxafka ayaa la geeyaa. Gobolka Minnesota hadda waxaa loo ogolaaday, maadaama ay Soomaalidu ku badan yihiin, in xiisad af Soomaaliya laga bixiyo oo lagu daro manhajka lagu dhigto wadanka Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota. Waana guul. Taas waxay sii caddaynaysaa in af Soomaaligiina aanu lumin, dhaqankiina aanu lumin. Marka waa guul soo hoyatay Soomaalida. Waxaana filaynaa gobolada kale ee Soomaalida ay joogaan ee wadanka Maraykankana inay ku faafto. Dhaqankana aad iyo aad buu u ilaaliyaan dadka Soomaaliyeed ee wadanka Maraykanka ku nool.
Ugu dambeyntii, mudan agaasima guud, bulshada jaaliyadda kugu soo dhaweysay Columbus, Ohio, maalmihii dhaweyd waxay wadeen diyaargarow iyo dadaalo ay ku taageerayaan dagaalka. Sidee qaabka ay kula hadleen inay diyaar u yihiin dagaalka, inay ka qayb qaataan, ciidanka dhiirigeliyaan, sida ugu diyaarsan yihiin bulshada Maraykanka, waran dagaalka khawaarijta?
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Ohio ee Columbus magaalada la yidhaaho waxay diyaar u yihiin inay dhinac kasta uga qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta. Waxay kaloo diyaar u ahaayeen inay ciidamada madaniga iyo ciidamada qarankaba wixii karaankoodii awooda inay contribution ka qaataan dhaqaale, inay dhaqaale u ururiyaan.
Aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqankii dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, oo dabcan shalay ka qayb galay kulanka bilaha ah ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo maareeyaasha iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, kaasi oo ka qabsamay Muqdisho. Waraysigan waxaa kaga bogateen kulankaasi waxyaabihii looga hadlay iyo safarka dhowaan agaasimaha guud oo kaga soo laabtay dalka Maraykanka. Intaan kumid doonno waxaan ku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.